Waa iin salaam asxaabta. Sheekadayni maanta waxay ku saabsan tahay islaantan oo ahayd islaan aad iyo aad u wanaagsan, waxayna ku leedahay duurka, waxayna lahayd laba xidigood. Mid wuxuu bixin jiray raashin, halka midka kalena uu dhiibi jiray lacag. Aad iyo aad ayayna u fiicnaayeen, waxayna ahayd mid dadka si fiican ula hadasha, masaakiintana caawisa. Muddo kadib oo islaantii waa ay xanuunsatay oo waxay noqotay mid aanan kari karin hadalka xataa. Markaas ayay intay dhiman ayay waxay ula dardaarantay inay dadka si fiican ula dhaqmaan, ayna waxay sii jireen siiyaan. Haddii dadkana si fiican ula dhaqmin, ogaada inaad khasaaraysiin ayay ku dhahday. Meeshaana ayay ku dhacday oo halkii ayay ku dhimatay. Midka caddaay wuxuu ahaa mid ka muruga, halka midka madow aanu korka iska saaraynin oo ahaa mid ku faraxsan islaantan dhimashadeeda oo maamulkeeda ayuuna inuu ka nasta rabay. Maalin kadib waxaa u imaaday aabihiisa, wiilkaas iyo aabihiisa oo duruufeysnaay, waxayna ku dhaheen anaga waxna siiya, waxaan u baahannahay inaan caawisiin. Markaas ayay ku dhahay haddii aad rabtiin inaan nii caawiyo waa inaa isdishiin labadiina, kii ee soo baxa ayaan siinaa. Labadooda waa isfiiriyeen oo lacagta saaid ayay ugu baahnaayeen, waxayna bilaabeen inay isdilaan ilaa iyo mid walba mar dhulka la dhigo oo ay ka daalaan oo mid faraqaada la waayay. Markaas kabacdi ayuu wuxuu ku dhahay hal haddaba haddii halaas tabartiina ay tahay wax iniima hayo ogaada. Markii ay maqleen ayay aad u naxeen oo ay ku murugeysnaa ayay meesha kasoo tagi rabeen, laakiin kii caddaay wanaagsana ayaa u wacay. Markaas ayuu wuxuu ku dhahay aniga waxaan hayaa raashinkan oo qaata, waa inii anfacaya. Waa ay u mahadceliyeen raashinka markii uu siiyey. Maalintii xigta ayaa la gaaray, waxaana u imaaday duq waayeel ah iyo gabadhiisa. Gabadhaasna waxay lahayd lugta, waxayna ka codsadeen in ay caawiyaan, ay siiyaan lacag aynan haysan. Markaas ayuu kii madow ku dhahay haddaba haddii aad rabtid inaan lacag ku siiya waa inaad ii deyshaa. Markii aa ku dhaha jooji ayaa joojiyay. Isla nigiina wuxuu bilaabay inuu dheelo, waa is qaadi kari waayey. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad waayeel u ah. Halkii ayuu ku dhacay oo suuxay. Gabadhii markii aragtay ayay aad iyo aad u naxday. Markaas ayuu ku dhahay haddaba waxaa la taagan tahay haddii aabbahaaga oo dheeli waayo adiga ayaa joogo, dheel lacagtaasna qaado. Markaas ayay ku xanaaqday oo ku dhahday anaga lacag kaagama baahni ee lacagtaada heeso, waana kaa tegaynaa. Kii caddaay ayaa ku dhahay saan ayuu u hadlaa mar walba, laakiin aniga waxaan nii hayaa raashinkan oo qaata, aniga iima diidaya wax. Maalmihii sidii ayay u socdeen. Magaaladiina waxaa ka da'ay roob saa'id ah oo dadkii dhanna ayaa waxay kusoo aruureen labadii xidigood oo waxay ka baryeen inay caawiyaan. Midkii madoowayn ayaa hadla haddana. Markaas ayuu wuxuu ku dhahay haddii aad rabtiin inaan nii caawiyo waa inaad dhammaantiin mid mid isku dayaashiin. Markii ay maqlay ayay ku xanaaqeen oo ku dhaheen haddaba haddii lacagtaada sidaas ku xiran tahay iyo caawinaadaada wax kaama rabno, waana kaa tegaynaa. Kii caddaay wuxuu ahaa mid ka murugooda midka madowga sida oo dhahay. Markii dambe ayuu haddana sidii oo kale u wacay oo ku dhahay aniga raashinkan ayaa hayaa, qaata. Markuu sidaas dhahayna aad iyo aad ayay ugu mahadceliyeen. Waqti farada badan kadibna waxaa bilowdeen dabeelo saa'id ah oo dhanka xidigoonka ayay ka bilowdeen. Labadii xidigna waxay ka dhici tageen buurta oo ay qayliyaan. Midka madow ayaa saa'id u qaylinaya. Dadkii ayaa kusoo baxeen qayladooda. Markii arkeen ayay waxay ku dhaheen xidigteena caddeed waa ina badbaadsanaa. Waa ayna xirxireen ilaa ay kasoo badbaadiyeen oo ku guuleysteen. Markii uu arkay xidigtii caddeed in la badbaadiyay ayaa wuxuu ku dhahay haddaba aniga haray, anigana i badbaadiya, wax waa inii qabaa. Markaas ay ku dhahay anaga wax qabashadaada ma rabno, waana na gumaysatay, dadkana waa ka diiday. Meeshii ayayna ka tuureen. Xidigtii caddeed kaligeedna waxay yeelatay lacagtii iyo raashintii. Dadkana waxay ahayd mid si fiican ula hadasha, aad iyo aadna u fiican. Sheekadeenina maanta intaas ayay ku egtahay. Ballan sheekada haddii ka hesho waxaa kaa codsaa inaad page-ka kusoo biirtid, subscribe na saartid. Mahadsanid.